Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muujadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 1dii bishii labaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii Baran ee u dhexeeya beelaha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Cuqaal iyo madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo maanta lagu soo dhoweeyey degmada Carmale ee gobolka Sanaag. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo bogaadiyey qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay Baran ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiijiyey in xubno ku dhow madaxweyne Trump ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland. Qaybo ka mid ah xubnaha guddiga doorashada ee qof iyo cod oo la hadlay saxaafadda. Cali Jeyte oo sheegay in dad ajaanib ah oo ay ku jiraan horjoogayaal sare oo ay ku dileen howlgalkii ay qaadeen. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii Baran ee u dhexeeya beelaha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine waxa uu taageersan yahay shirkii ka socday degmada Badhan, waxa uuna soo dhoweynayaa qodobada ka soo baxay shirka. Waxaan xusayaa muhiimadda ay leedahay wadatashiga, wax isweydiinta iyo arrimo badan oo masiiri laga gaadhi karo, anigoo tusaale u soo qaadanaya sida go'aamo wax ku ool ah looga gaadhay difaaca Ceeri Gaabo. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Cuqaal iyo madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo maanta lagu soo dhoweeyey degmada Carmale ee gobolka Sanaag. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo bogaadiyey qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay Baran ee gobolka Sanaag.
Dhallinyarada jamaahiirta ah, jamaahiirtii labaad baa ka bilaabanaysa gobolka Sanaag. Ku talagala, ku xisaabtama. Waadinaynaa reer Barameed, ugu horeeyo suldaanka guud ee Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed Cali Shire iyo bulshada reer Barameed, qaasha Maxamuud Harti, dhallinyarada iyo weriyaasha, jamaahiirta halkan maraysa hadda tifiyada naga duubaysa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Shirkiina waa inoo gebagaboobay si guula oo wanaagsan oo quruxlu inoogu dhammaaday. Beri subaxna insha Allah waynu kalaanba bixi doonaa. Dhallinyarada jamaahiirta ah, jamaahiirtii labaad baa ka bilaabanaysa gobolka Sanaag. Ku talagala, ku xisaabtama. Halkaas waxaa laydinka rabaa tii Lascaanood oo 23kii oo kale laydinka doonayaa. Jamaahiiray ku talagala. Aad baan idiin salaamaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiijiyey in xubno ku dhow madaxweyne Trump ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya waryaheena Naciima Ayaanle.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyay xubno ku dhow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland, balse ay walaac badan ay ka qabaan. Wareysi uu siiyey Washington ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rajo ka muujiyay sii xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka xilli uu xukuumadda Trump, inkasta uu jiro walaac Ah xubnaha ka tirsan maamulka cusub ay taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh ayaa wuxuu dib u xusay midnimada taariikhiga ah ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay saldhigga sharciga iyo siyaasadeedka ay ku dhisan tahay midnimada dalka, wuxuuna qiray in dagaalkii sokeeye ee 1991-dii uu horseeday inay Somaliland isku daydo inay gooni uga go'do Soomaaliya, balse ay dowladiisu aysan aqoonsan doonin kala go'aasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu ka digay inay wax ka beddelka xukuumadda Afrika ay u horseedi karto xasilooni darro baahsan, inkastoo ay Somaliland ay qabato doorashooyin, wuxuuna meesha ka saaray fikradda ah inay doorasho kaliya ay ku filan tahay gooni isku taagaasi.
Qaybo ka mid ah xubnaha guddiga doorashada ee qof iyo cod oo la hadlay saxaafadda.
Sida la wada ogyahay, waxaan maalmahan guddida doorashooyinka qaran, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimuhu ay kuurgelid iyo indhaindhayn iyo sahamin ku marayeen degmooyinka dhammaan guud ahaan dalka. Gaar ahaanna annagu waxaanu sahaminaynay goobaha laga diiwaangelin karo codbixiyayaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan maanta soo gebagabaynay degmadii afraad oo Cabdicasiisa. Saaka subax waxaan soo marnay degmada Shangaani, degmada Shibis iyo degmada Cabdicasiis oo ah degmooyin waaweyn oo ka mid ah gobolkan Banaadir. Isla markaana waxaan eegaynay goobaha loo asteeyey in laga diiwaangelin karo dadweynaha si loogu gaadho dadweynuhu bartooda iyo meesha ugu dhow, maadaama ay ku jiraan dad waayeela, dad naafaha iyo dadka nugul ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo goobaha ugu dhow ee ay ka codayn karaan, isla markaana lagu diiwaangelin karo. Si mahadlay noogu soo dhammaatay. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inay degmooyinku diyaar u yihiin oy u diyaar garoobeen diiwaangelinta soo socota, isla markaana u heelan yihiin wakhtiga ay bilaamayso, weliba ay sugi kari laayihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax oo aad noogu soo dhoweysay degmadeeda oon maanta ku soo gebagabaynay, isla markaana aad mooddo inay wacyigelintooda iyo wacyiga degmadu kaba horeyso waxaan u soconno. Waxaan ku faraxsanahay in degmada Cabdicasiis markii hore sidaas aanu haynay lix goobood oo keliya astaysnaayeen, laakiin hadda markaanu nimidnay aan arkayno ina goobo dardar leh oo lagu daray jiraan oo ay gaaraya ilaa lix kale oo 12 goobood oo diyaari hadday jiraan. Waan soo marnay goobaha, waan ku qanacnay. Waxaan u soo diri doonaa guddi diyaarisa facilitieska looga baahan yahay goobaha si ay u noqdaan goobo ku habboon codbixinta iyo qaabka codbixinta, diiwaangelinta codbixiyuhu u dhacayso. Degmooyinku aad bay diyaar u yihiin. Inta kalena waan mari doonaa runtii si aan ugu kuurgallo oo loo diyaariyo goobaha ugu badan ee degmooyinka laga diiwaangelin karo codbixiyayaasha. Waxaan leenahay bulshada dhammaanteed, waxaa loo diyaar garoobay oo loo kacayaa doorasho qof iyo coda. Diiwaangelinteeda iyo saaminteeduna way socotaa. Waad mahadsantihiin.
Cali Jeyte oo sheegay in dad ajaanib ah oo ay ku jiraan horjoogayaal sare oo ay ku dileen howlgalkii ay qaadeen.
Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin: ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin, kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragaliga ahayn, baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira Shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayey dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo: war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa, waa la yska kaashadaa, waxunbaa la isku dayaa. War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa Shabaab, ma aha kuwa halkan ku jira.
Aslanba inta Shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso, ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballan qaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay. Insha Allah inta dambena way bogan doonaan, wayna dhadhami doonaan qaraarka ay leedahay baashu. Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay, waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay dhadhamiyaan waa ballan haddii Alla idmo.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin soo tabin anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.